Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi uu ka dhacay weerar geystay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Koox hubaysan ayaa bangacmeed waxay ku weerareen goob ganacsi oo ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaana halkaasi uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badan oo ay ku dhaawacmeen, iyadoona guud ahaanba goobta ganacsi uu qabsaday dab aad u xoogan, kaasi oo sababay burbur hantiyadeed. Mas-uuliyiinta degmada ayaa ku baxay sidii wax loogu qaban lahaa dhibaatada xali ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoona markii dambe lagu guulaystay in la damiyo dabkii ka kacay goobta. Kooxihii weerarka geystay ayaa la sheegay inay goobta ka baxsadeen. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa inta badan ka dhaca weerar ay geysanayaan kooxaha hubaysan, kuwaasi oo mararka qaar dhibaato u geysta dadka rayidka ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.